Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, kaasi oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo dadka shacabka ah. Dagaalka ayaa ka dambeeyay, sida ay sheegeen horjoogayaasha dadka xoololeyda ah, in Al-Shabaab ay xoog ugu kaxaysteen geel fara badan, taas oo keentay inay la dagaalamaan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Yabyab oo hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay ku geeriyoodeen shan ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen oo labada dhinac kale ah. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay diyaarad la sheegay inay dhowaan dab uu ka kacay. Cali Cilmi Islaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay ka warqabka diyaaradaha isaga kala goosha guud ahaan dalka. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo wareysi siiyey idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka warqabto tayada ay leeyihiin diyaaradaha ka baxa garoomada ku yaala dalka. Waxa uuna sheegay in ay hubiyaan tayada iyo waxtarka ay leeyihiin ka hor inta aan ogolaansho loo siin in ay ka howlgalaan garoomada ku yaala dalka. Sidoo kale wasiir Omar ayaa beeniyey in diyaarad ka baxday gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay ku gubatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Diyaaraduhu marka ugu horeysa waxay ka register garaysan yihiin wadamo kala duwan. Diyaaradaha Kenya ka register garaysan shahaadooyinkooda idil dowladda Kenya ayaa bixisa, iyaga ayaa mas-uuliyadaasna qaada. Innagana waan check garaynaa marka ay yimaadaan diyaaradahaasi. Diyaarad gubatay iyada oo hawada maraysa oo si emergency ah Kenya ku tagtay, baaritaan dheer kadib waxaana loo xaqiijiyey in aanan jirinba arrintaasi, oo arrin ahayd lasoo fabricate gareeyey, lasoo sameeyey, inaynan jirin. Diyaarad gubanaysa oo ka degtay garoon wax yar ma aha, wax la qarin kara ma aha, wax la raadinayo ma aha. Marka ma jirin. Waa laga yaabaa in diyaaradaha qaarkood tayadooda dadka markay kor ka fiiriyaan ama gudaheeda ay dhaliilaan, laakiin runtii hadda wax amniga sidaas u qalqalgeliyo oo ka jira ma laha. Dadku markay noo sheegaan waan baaritaan dheerna waan ku sameynay, baaritaan joogta ana waan ku sameynaa, tiimam hawshaa keliya ka shaqeeyana waan leenahay.
Wasaaradda duulista ee Soomaaliya ayaa soo saartay amaro dhowr ah, waxaana ugu dambeeyey amarkii lagu soo rogay diyaaradaha ka dega ama ka baxa garoomada ku yaala magaalada Kismaayo in ay soo maraan oo lagu hubiyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay waxa uu booqday isbitaalka Xoogga oo ay ku jiraan ciidamo dhowaan kusoo dhaawacmay howlgallada kala duwan ee ka socda dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa xalay isbitaalka Xoogga ku booqday askar dhowaan kusoo dhaawacantay howlgallada ka socda gobollada dalka. Askarta ayaa la sheegay inay dhaawacmeen iyaga oo ku jira furimaha dagaalka ee dalka, kuwa weerar gaadmaha ay kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab sida la sheegay. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la tilmaamay in mid mid uu u booqday ciidamada weerarka kusoo dhaawacmay ee gobollada dalka laga keenay, isagoo u ballanqaaday sida la sheegay in dowladda ay ka warhayn doonto xaaladooda caafimaad, islamarkaana dalka dibaddiisa loo qaadi doono kuwoodii liita ee aan waxba looga qaban karin gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo wax looga qabanayo weerarada iyo qaraxyada ay ka geystaan Al-Shabaab gudaha dalka, iyagoona sheegay in mar weliba ay qaadi doonaan guluf colaadeed ee ka dhan ah Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu guddoomiyey shir ay kasoo qayb galeen safiirada wadamada amniga ka taageera Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, kaasi oo looga hadlay amniga iyo xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa shirka ka sheegay in dib u habeen xoogan lagu sameeyey ciidanka labadii sano ee lasoo dhaafay, iyadoona la og yahay tirada iyo tayada ay leeyihiin intaba.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu walaac ka muujiyey aayaha maamulkaasi, waxauna ka digay in loo horseedo meel aysan kasoo laaban karin, waxuuna ku baaqay in nabadda laga shaqeeyo. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo shir jaraa'id ku qabtay Nairobi ayaa ka hadlay arrimo kala duwan, isagoo ugu horeyn ka hadlay caleemasaarka Madaxweyne Axmed Madoobe.
Qurxintii iyo banaanbixintii anoo harsan, insha Allahu caleemasaarkana oo qurxinta ah wuxuu noqon doonaa 26-ka bishaan aan ku jirno. Martiqaadka waan u dirnay dhammaan madaxda hay-adaha federaalka waan u dirnay, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaasha labada aqal, sanadka iyo golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, dhammaan casuumadaha u dirnay.
Beesha caalamka waa u dirnay. Arrinkaas waxaan rabaa in sidadaas oo yahay loo qaato.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka digay in Jubbaland loo horseedo meel aysan ka soo laaban karin, isagoona ugu baaqay inay ku habboon tahay wax kasta in si wadajir ah nabadda looga shaqeeyo.
Maanta fursadda halumin, annaguna halka eri oo nagu haray oo hadhow meel fog nalaga dooni doono inaan nala soo helinay u badan tahay, oo 6 saac maalmeed qoraxdoo taagan toosna lagu raadi doono, toosh 6 saac maalmeed toosna lagu raadi doono. Maanta gacantaada ku jira halka erey reer Jubbaland waa garanayaan. Hal erey baa nagu haray, ereygaasi ha nagu qasbin inuu naga yimaado.
Midowda Yurub ayaa waxa uu mas-uul cusub usoo magacaabay howlgalka ka soconaya Soomaaliya. Warsoosaaraheena Saaka Cali Ibraahim Cabdilaahi ayaa warkan dhamaystiraya.
Carles Rones ayaa loo magacaabay madaxa howlgalka EUCAP Soomaaliya, wuxuuna shaqada kala wareegayaa Maria Cristana oo ka socday dalka Romaniya, oo ahayd madaxa howlgalka laga soo bilaabo 1-dii Setembar 2016-kii. Carles oo ah muwaadin u dhashay dalka Ireland ayaa ahaa ku-xigeenka madaxa howlgalka, islamarkaana waxa uu ahaa madaxa shaqaalaha ilaa iyo Janaayo 2019-ka. Sanadkii 2016-ka ilaa iyo 2017-kii wuxuu ahaa madaxa howlgelinta. Sidoo kalena wuxuu horey ugu soo shaqeeyey ciidamada badda Ireland iyo ilaalada xeebaha Ireland. Waajibaadka shaqe ee EUCAP Soomaaliya ayaa ah in kor loo qaado awoodda sharci fulinta madaniga ee dhanka badaha Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiinta Soomaaliya laga taageerayo sidii loo horumarin lahaa shuruucda laga maarmaanka, xoojinta silsiladda cadaalad marinta dembiilaha iyo dhanka badaha, iyo bixinta tababaro iyo qaabeen, kuwaas oo la siin doono ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waajibaadka shaqo ee howlgalkan wuxuu socon doonaa ilaa iyo 31-ka Seteembar 2020-ka. Waxaana sidoo kale la sheegay in Midowda Yurub ay si weyn ay u taageeri doonto dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka taageeri doonto dhinacyada dhaqaalaha, dib u dhiska iyo sidoo kale sidii ay tababar dheeraad ay u siin lahayd ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka ayaa diyaarinaysa inay jawaab ka bixiso weerarka aan caadiga ahayn ee lagu qaaday xarumaha shidaalka Sacuudiga, iyadoo uu Madaxweyne Trump uu sheegay inay u badan tahay in Iiraan ay mas-uul ka tahay. Trump ayaa shaaca ka qaaday in uu diyaar u yahay inuu caawiyo Sacuudiga oo xulufo muhiim ah la ah, kadib weerarkii loo adeegsaday diyaaradaha daroonka oo si aan horey loo arag sare ugu qaaday qiimaha saliidda caalamka. Si kastaba, Trump waxa uu sheegay inuu sugayo go-aan qayaxan oo ku saabsan cidda mas-uulka ka ah weerarkaasi. "Waxaa noo furan wadooyin badan," ayuu Trump u sheegay wariyayaasha, isagoo intaasi ku daray inuusan degdegi doonin oo uu marka hore la hadli doono dalalka xulufada la ah Mareykanka. "Ma dooneyno inaan dagaal cusub ku lug yeelano, balse mararka qaar waad ku qasban tahay," ayuu yidhi. Kani waxa uu ahaa weerar aada u weyn, balse waxaa looga jawaabi karaa weerar dhowr mar kasii weyn. Xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Mark Esper ayaa sheegay inay militariga Mareykanka saaxiibadooda kala shaqeynayaan sidii wax looga qaban lahaa weerarkan aan caadiga ahayn, loona difaaci lahaa kala dambeynta ku dhisan xeerarka caalamiga ee Iiraan ay arbushtay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mark Pompeo uu mar u safri doono Sacuudiga Carabiya, balse ma uusan bixin wax faahfaahina.